Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Noor, ayaa maanta abbaara 6dii subaxnimo waxay booqdeen iskaashatada geeleyda Tacamaal, oo ah iskaashato gacanta ku haysa dhaqista geel kor u dhaafaya dhowr boqol oo neef oo geela. Waxaana mas-uuliyiintani kormeerkoodan uu ahaa indhaindhayn iyo weliba si ay ugu kuurgalaan qaabka dhiqista geela iyo weliba lisida caanaha geela. Gudoomiyaha iskaashatada geeleyda Tacamaal Burco, Khadar Diiriya Daahir, iyo Maxamed Mahdi.
Halkan waxaanu nahay iskaashatada geeleyda qaybta gobolka Togdheer. Halkan waxa weeye saddex geel ayaa ka hadlaya. Saddexdaa geel waxa weeye waa Maxamed Mahdi oo ka wakiila Maxamed Jaamac Muuse iyo beertiisa weyn ee Maandeeq, iyo guddoomiyaha iyaga oo ah Khadar Diiriye, iyo isaguna mas-uulka iyaga kale Sheekh Aadam Xasan. Halkaa waxaan idinku caddaynayaa geelaydii ugu horreysay ee gobolka Togdheer inaanu nahay.
Wafdidan saaka na soo booqatay aad iyo aad iyo aad baanu marka hore ugu mahadnaqaynaa. Waa iskaashatada laydhaha shirkadda Tacabmaal. Geelan aynu saaka dhex joogno iminka nirgihii geeliina waa inagii dee sawirro uu dareeray. Tiradiisu 200 meelaha ilaa 215 marka macalirgaha la isku dara ayuu noqonaya. Caanaha habeenkiina waannu qaadnaa, subaxdiina waannu qaadnaa, ayagoo dhay ah oo hadhuubkaa lagu soo lisay, jooggaana lagu shubay. Qofka dhamaya waxaa jooggiyo hadhuubka qofka dhamaya ku xiga. Xagga nadaafadoo kale waannu inamada tababarray, inamada cidiyaa iska gura baanu dhi, qalabay geela ku lisaan baannu u keennay. Nidaamkooda iyo nadaafadooda aad iyo aad baannu caanaa u ilaalinaa. Dhakhtar bay leeyihiin geela wixii bukooda daweeya. Geelii ha loo noqdo iyo xoolihii, waana dawo caanihiisa iyo cadkiisa iyo xitaa kaadidiisa ayaannu dad ku daweynay imanka.
Cawilgaleed, agaasimihii guud ee hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, agaasimaha cusbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahim iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa dhankooda ka makhraati kacay tacabka iyo dadaalka ay muujiyeen iskaashatada geeleyda Tacamaal.
Geelu dalkii iyo dadkii markii iminka loo soo jeestay xoolo reer miyigii dhaqi waayeen, ganacsatadii baa u jeestay. Dee Burciya Hargeysa waynu ogno caaninu kaga dhargnay iminka. Kuwii macaanka qabay iyo kuwii dhikarka qabay iyo kuwii calooshu istaagtay dacartu ku raagtay iyo kii qaadku ku qalloocday iyo wixiiba caanahaas baa ka soo tuuraya. Wax kaloo ka soo tuuraya ma jiraan. Cadkiisa iyo caanihiisuna dee labaduba waa dawo. Marka waxaa leeyahay maalgelinta ugu badan in la geliyo wax soo saarka ayaa wanaagsan, oo xoolaha nool ugu horreeyaan oo geelu ka mid yahay ayaa dowladdu soo jeeda maalka ugu badan in la geliyo.
Geelu wuxuu xambaarsanaan jiray qabyaaladda iyo dhibta. Qabyaaladii iyo dhibtii baanu dalka ka xoraynaa. Waa geelii nabadda kanu. Haddaan loo talinoo dadka loo arriminoo la maamulina, ma hadhaysa qabyaaladda iyo xanuunka inagu jira. Kii baanu u guntanee, madaxweyne, aadna nala qabo.
Runtii waannu ku mogaadinaynaa iskaashatan Tacabmaal sidan wanaagsan ay xoolaha u dhaqayaan. Waxaad mooddaa muddooyinkii u dambaysay in dadkii reer miyigaa xoolaha inoo dhaqayeen ay ka jeesteen oo balowday waxaa kaga jeesteen. Markaa ganacsatadeenni hadday u soo jeesatay inay xoolihii inoo dhaqaan oo inoo soo celiyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloo farxaday inay inoo soo dhoweeyaan oo dadkeennii magaalada deganaa caanihii iyo fareesha oo maalin kasta laynoo soo lisayo labadii waqtaba ay magaalada inugu imanayaan. Runtii waxaa kalean ku bogaadinayaa iskaashatadan sida nadaafadda leh ee geela maanta loo lisayo. Hadday noqoto marka la lisayo, waan la yaabay markii koowaadaan arkay inamada geela lisayo golofisya xidhan iyo weelkan lagu qaaday iyo qaabkan loo lisayaba, aad iyo aad baan ugu farxay. Oo taas waxayna tusaysaa inay ku dadaalayaan caanahaasu inaanay wax dhiba ka soo gaadhin geela laga soo lisay. Laakiin caanaha wax dhib ka soo gaadhaysaa qaabka loo liso iyo weelka lagu soo qaado, labadaaba haddii wax iska bedelaan nadaafadooda, labadaba bulshadii dhib bay u geysanayaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa sidaa wacanay nadaafadda caanahana u ilaaliyeen. Runtii bulshada reer Somaliland waxaan ku bogaadinaynaa inay caanaha la lisayo ee geeleennii oo magaalada ku xaraysan lagu soo lisayo aanay ku doorsan daasad caana boodhaah oo sac laynagu soo sawiray oo wax allaaliya waxay ka samaysantahay aanan garanayn.
Magacan Tacabmaal shirkadda la yidhaahdo, guddoomiyahoodu garabkayga bidix buu taagay, waa Khadar Diiriye. Midig waxaa iga taagan Maxamed Mahdi iyo Sheekh Aadan Xasan oo isna iminka inaga maqan. Saddexda ninba waa saaxiibada. Waxaanu ku garab taagannahay haddaanu maamulka degmada nahay oo aanu Ku dhiiri gelinaynaa oo aanu dadka laftooda ku wacyigelinaynaa geelan maanta quruxdiisa iyo karaamadiisu ka muuqato ee caanihiisana loo soo caanadiiqo magaalada Burco oo dadkuna aada uga mahad sheegteen. Waxaanaanu leenahay qof kastoo muwaadin horta iyagu ujeeddadooda maanta halka waxay uga jeedaan in geela waxtarkiisa laga faa'iidaysto, in dadku fahmaan caanaha geela iyo cadka geela iyo dhaqashadiisa inay fahmaan bay uga jeedaan. Hadduu ninku xoole nool uu leeyaho sakada ka bixiyana, xoolihiisii isagaba way ka muuqataa. Maanta xeeradan aanu caanaha ka dhalnayna laga marti qaaday way ka muuqataa horta geela in laga bixiyey sakadii. Marka labaad, waxaa halkan sida dhakhtarku sheegay ka muuqata caafimaadka geela sida looga shaqeeyey. Hand gloves bay shaqaaluhu sitaan, waa shaqaale casriya, maaha geeljiraheennii isaga oo farihiisu habeedii leeyahay uu ku lisiyey maaha, oo waxaan aad u soo wada dhaweynno ka mabsuudnay saaka.
Ugu dambeyntii, iskaashatadani geeleyda ee Tacamaal ayaa ah iskaashatadii ugu horeysay ee laga hirgeliyay guud ahaanba gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.